Iyo qaybaha dumarka ay u kala baxaan. Haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid, wiilow, haddaad rabtid gabadha aa qabta nooceeda inaad ogaatid, haddii aad rabtid gabaray ninka adiga ku qabar noocu uu yahay, waxaan kasoo dhigi doonaa part one, part two, part mid walbaa soo falanqeyn doonaa. Ragga waxaa jiro rakaroone. Rakaroone nin la dhaha jiro. Muxuu ka roon yahay? Nacaska iyo ninka ragga ah, labadaas buu ka roon yahay, iyo nacas iyo nin rageed iyo nin iyo ninka roone. Mid ninka roone la dhahaa jiro, kaas wuxuu la joogaa saddexda gabdhood ee soo sheegi doono, midda uu liidato la joogaa. Adigu ku soo maray gabaray, adi haddaad tahay, Ilaahay kuma sama diide eh, haddii aad tahay, maxay ahayd talay, gabadh fariida, waxaa laga yaaba inuu shukaansi kugu soo maray uu ku dhaafay ood hantan weyse. Ani kula hadlayo waa isoo maray, laakiin si yaroo khafiif uu igu dhaafay. Marka nacaska wuu sii kala baxaya, rakaroonaha saddex meelood uu sii kala baxaya, ninka ragga ana saddex meelood u kala baxaya, nacaskana saddex u kala baxaa. Waa sagaal. Sagaalka daba cawliyaan weligii. Gabdhaha soo haray waa gabar iyo gabar gabar dhaaftay. Waa si tii karooni oo kale, waa mugta. Waa gabar iyo gabar rag, gabar gabar dhaaftay iyo jilicsan maangaab. Xagga nacas ee ninka laga leeyahay, iyaduna waa maangaab. Maangaabtu marka saddex bay noqonaysaa. Gabadha gabadha dhaaftayna saddex bay noqonaysaa. Gabadha oo gabadha ahna oo gabarnimadeeda ku egna saddex bay noqonaysaa. Ayagana waa sagaalkaas. Waan kasoo shekeen doonaa, laakiin inta ma aha, because inta waa 10 minute. 10 minutena part two iyo part one lagumaba sheegi karo, 20 part buu noqoni. YouTube-kaan u guuraynaa oon aadaynaa oon kaga soo sheekeyn doonaa. Diyaar ma tihiin? Halkan wuxuu noqoni 10 minute waaye, wuu dheeraani, wuu daba dheeraani. YouTube-kayga haddaadan aqoonin, Janno Gabar Absamaa ku qoran. Follow ilaah isoo raac, karaabka la sheegaya isoo saar. Halkaasaan iskugu tegaynaa. Halkaana live-ka iyo qaraxada iyo fideoyada gaagaaban, maadaama aan soo adeegay, waa soo adeegay. Ma halkaan live-kaa lagu geli, miiskaa la dul saarani, dhac ujeedin. Markii la rabana saasaa la dhihi, waa gacan magaalooyinkani lagu soo wareejinaa. Waa fahanteena umalaynaa. Qofabaa lagu tagay, wuu tillaabsada maqash. Kolley halkan waxbaa ka duulay, halkan waxbaa ka duulay, halkan gurigan ka dhex raadin doonaa. Wax ay tahayna ma aqaana, ujeediin. Marka waxaan idin leeyahay, channelkayga YouTube-ka Janna Gabar Absamo waaye, waa soo celinayaa. Stress badan, isla hadal badan. Marka hore waxaan usoo furtay TikTok gadaa inta la dhahaan ku irma TikTok baan daayahaa. Markaasaan YouTube ka dhacay. Kas iyo maag, kas iyo maag iyo ka dodon. Weligaa wax ma samaysa? Kas iyo maag iyo ka dodon iyo kibiraan u sameeyey. Aniga taan aniga ku jirana waan sheegi doonaa gabdhaha. Kas iyo maag iyo ka dodoonkaygaa badan. Hadda ka hor qisa dhacdaan idinkaga sheekeyna inaan kas iyo maag badnahan idin sheega. Carruurtayda waaweyn aabahood waxaan waa maraya, calool ma aha. Caloosha mar dhan jare. Ha igu mashquulin, ha igu mashquulin. Maradaa soo leexatee, maradaa soo leexate. Calool malihi, calool malihi, calooshii jare. Caloosha waa jare, calool malihi. Marka ha igu mashquulin, waa mashquul. Meelahaas ha fiirini, halka kadaha fiirin. Islaantan waa marwo, Ilaahay baa marwo ka dhiga. Hadday gabar yar ahayd, hadday qof weyn ahaydba, kulli marmarwo la iska. Marka waxaa dhacday hadda ka hor baa gabar hooyadeedna ogaadeynta, iyadana Abgaal tahay, oo gabar aada u caqli badan ahayd, oo eedaday oon aada u jeclahay dhasha, Allah u naxariista, way dhimatee. Waa islaanta geerideeda aan dhowr bilood la oynayo, Ilaahay amarkii, hooyaday horteed. Aan markii dambe istiri, hooyada amay kaa dhimataa, maxaa ku daar intaana ooyina, maxaa kaa dhacaa?
Gabadh islaa hadda gabadhaas wuxuu yidhi hala soconin ninka ilmaha aan oo dhala. Wuxuu yidhi gabadhaas lama socon kartid. Haddaa artid gabar fariida ninkaa celinayo, naarsiisi iga dheh, naarsiisi iga dheh. Calaayati xaal, ma aniga ahaa waan la socon baan ku yiri. Maxaa iga kaa galay? Waraayo wareerin, adigaba qofkaa doontaa la socotaa, ani maxaad ii kontrooleysa? Haf iyo balafaan iri. Gabadhi baan la baxay. Horta istakfirullahi soo kala dhaafee, anugu hadalka waa maqlahay, marka laga badbadiyaan diida hadalka. Gabadhii oo socoto, ani lama soconin gabadha. Marka allahi ka alla, gabadhii oo socotay anoo socdo yaa meel biyuto macmacaana oo fadhi kudir soo fadhiyo yaan isaga soo dhacnay. Gabadhii anigu aan ka haray, gurigooda dhan baa iska daay, maba aadinba, eelkiisii aan maqlay. Laakiin ka badbadis kama jecli ani. Qofka inuu remote control ii wato, inuu isku daya ma jecli. Markaasuu soo ortay markiiba, deg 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 deg, idhagayso buu igu dhahee. Marka gabadhaan hala soconin, xataa maxaa uga soo dhacday, raalli oh baan dhihi lahaa, muu idhihin. Idhagayso aa liigu dhahee. Aan idhi gabadhaas mar dambe haddaa la socotid oon ku arko, hee, gurigaana iridiisa ma soo gelaysid. Ya guriga iridiisa kama soo gelaysid. Mama soo gelay miya? Ha, hadda waan aadiye, waana soo noqonaya, adaa arki doontid. Suyo car ku dhac saan ku yiri. Haye, hararfaan eray, garabsaarteedan dhab isku siiyey, garabsaarteedan jag siistee baa gabadhii aan ka qabsaday. Maamadii umaaday, telefoon ma jirin, ninkii haystana nin lacag loo ahaay. Guriga imaaday, maama iyo waran, seetaa eedo, ilaa ku naxariis, ma joogtaa xaaska? Haa, ilaa cunugaa ku ooyay, cunug naasa nuugaa ii joogay. Haa, way joogtaa. Markaasaa waxaan ku iri waa joogaa, meeshaa diidaysana waa joogaa, qoftaa la diidaysana waa la joogaa. Waraa intaan usoo baxay dadkii oo na maqlayn, waraa iga tag baan ku iri. Markaan doonaa dhimaa maskaxdayda ka maalay sunta saa ii fiirfiiriya, guriga saa usoo noqon lahayd aan rabaa. Waa soo orday, gurigiyaa imid. Markiiba aan isla markiiba cunugii marka wuxuu igu tuuray, aniga aadan u ilma jecel, zaaid ilma jecelkayga xad male ba, xad male. Meesha laiga aarsado waa meeshaas. Wuxuu yidhi cunugaagi naasi wuxuu rabo ma ogi, wiiqdiisaa go-ayso. Soo orday, dig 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 dig, waa imaaday. Markaa imaado yiri iridaan guriga kama soo gelaysid. Meesha ani aan rabay weliba anoo kaasoo doono ku cafiyo, maa diidin inaa imaataa, soo ma gelaysid. Waan galay, aan sii galayo, waxaan ku iri haamahaadaas intaan galaan weliba waxbaan kusii dhuftay, dhay, waxbaan kusii dhuftoon kusii maray jidka. Calaa ayati xaal, dagaal aan ku kala harnay, dagaalkii Gooja Cadde, Isaaqa iyo Dhulbahantaa way ku kala hareen mogta. Kii Gooja Caddaa naga dhex dhacay aan ku kala harnay oo aan isku soo xadgudbin. Maalinkii ay ugu dambeysay inuu dhaho meeshaasna ha marin, intana ha ka leexanin, maalinkaasaa iigu dambeysay. Horta mogta ninka adoo ifur dhihin inaad banaanka iska marin karto, ifur adoo dhihin, ifurtaan aan iska dayno. Ifurta markay maslaxo noqoto, ay barakaley noqoto, barakaley ood aragto qofkan inuusan dhaqan u jeedin oo adigana ay dan macnaha kaaga xirneen, haa. Laakiin ifurtan kusoo boodada ee ul uma noqoto nimanka, ifur ul uma noqotay, gaashaan bay u noqotay, horu kuu fura, horuu nashaatigiisa u cadaysana. Calaayati xaal, dagaalkii Gooja Caddaa naga dhex dhacay. Dagaalkii Gooja Cadde, Isaaqana aayar Hargeysadooda sooma dhaafin iyo Burcay meeshay tagayeen, Dhulbaantana meeshooda ma soo dhaafin. Dhaawacyo iyo dil iyo hoog iyo ba iyo maxaabiis bay ka kala dalbaday mogta. Waa lagu kala adkaaday Gooja Cadde. Aniga isaga Gooja Caddaana dhex maray, qabiilna kama wadiyaa, afka iga soo gelina. Dhulbaantana waa aad baan u jeclaa, laakiin hadda markay kufsi wadareedka sameeyan, sharcigiina walaal kaale iga soo doonta. Dhulbaanta sharciga ay siiseen waa iska soo celiya aniga, kaalay biliis iga soo doontay. Sharciga aa isiiseen ood qabiyaaladayseen ood qabiilka igeliseen ood ijeclaysiiseen, kaalay iga soo doonta. Waa nin nacay hadda, nimana nicina, laakiin waa inaan yar nici rabaa. Alla ma nici kari. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Fardoos Cali Booshaan baaba ku jirta, see loo nacaa? Yaa waa adagaas Cali Booshaana kaale, gabar baa la dooran ogaadeen inta la dhahay Soomaali community loo dooran baan diidaan ku yiri. Ma aabahay baan aaba intuu aabahay kana weligay ma arkin, suu egyataa ma arkin. Gabadhaasu aabuu yahan dhana aabuu yahay. Wareedha waan idin salaamay. Meelkana waxaan hawada u marinayaa cidihii Isaaq ahaa, kaalay sharcigiina iga soo qaat, ee Dhulbaanta ahaa sharcigiina kaalay iga qaata, kaalay iga cishta. Aniga gabdhahan jeclahay, gabarba wax ku samayseen baa la yiri, kam kam kam, sharcigiina qaata.